Waa fiishtaanle faataa bakhla ah oo aan weligiis fuli eryan, balse haddaad isku faragashato oo afaarihiisa gasho, nukliyeer kugu soo foorarinaya. Qamarjigan qaaradda madowga xuubsiibta bilowgii qarnigan waa qaraami noloshiisa qaybo badan oo kamida kusoo qaatay xerada qaxoontiga ee Dhadhaab. Qofka aynu ka hadlaynaa waa Maxamed Qays Cabdulqaadir Dhuubow Yare oo ku maamuusan Ilkacase Qays. Waxa uu rubucii dambe ee qarnigii 20aad 1980 dayrtii qaylo badan ku dhashay geed hoostii. Kadib waxa uu uga soo dusay oo usoo guurguurtay Kenya. 44 jirkan 44 waa afku xoogle abateedku u furan yahay oo fanaan ah, waana kabtanka kooxda lagu cabsida badan yahay isku raranka sida sabaaxa dusha layska marayo ee Islii Nairobi. Budhcadan oo ciddii badahooda soo gasha burburinaysa, kadibna baabiinaysa oo baabahda ka dhigaysa waa tiimka Agsow ee abujeerinadan oo u muuqda kuwa marka yaryaraayeen ciyaalnimadoodii kasoo booday oo hadda qalaynaya ayaa balaaba ka qowlaysta fanaaniinta iyaguba naftu hayso ee shilimaadka yaryar showryada Nairobi usoo doonta. Haddaba ciyaal weeradan waaweyn ee haddan waqtigooda qaadanaya waxa ay mar badan lafdhuun gashay ku noqdeen, islamarkaana ka dhanaansadeen oo dhulka ka taageen fanaaniin rabay inay show ku dhigtaan bartamaha Islii Nairobi. Waa ciyaal weeraan cidna dhaafayne. Budhcadan bilaa wejiga ayaa ku qalabaysan silsilado 30 waar ah iyo qalimaan ay soo taabteen, waxayna samadow calaamadiyaan cid kastoo ay waxba ka fahmi waayaan. Kabtanka kooxdan loo maara laayahay waa Mujaahid Ilkacase. Waxa uu marar badan heesihiisa niyadda ugu dhisay budhcadan oo uu ku ammaanay, isagoo silsiladaha iyo qalimaanta ay sitaan uga dhigaya kaarayaal iyo madaafiic aan cidina loodin karin, isaga oo leh:
Markii bur iyo biyo loo kala baxo, jabhadayda badankood heegan ka galaan, hubka culus kugu lisan ku bukeeyaan, baabkooda lama galo tiimkaasa. Nool baan ku baaran maalin cadnaagay away tiimkaasow ku dhufo ka dhaqa. Kabtanka tiimkaasow, kici ciidankeenna ku taxbeka emka hurguf cayayaanka guuxa kolonyadayda ku filan dhammaantood.
Haddaba fiishtaanlaha faataa bakdiisa laga fadhiyi laayahay waa fanaan afku xoogle ah oo inta carabka iyo udhaxaysa labada daan kugu dilaya, balse aan far kuu qaadayn. Dhinaca kale waa fanaan qarxay oo fankiisu qaaradaha ku kala firdhay. Laysma caasiye waa fanaanka Soomaali baray Afrobeat, in faraha sidaa loo soo qalloociyo, kadibna wixii afkaagu soo qabta uun la akhriyo. Lejan milujuuti Soomaaliga dheh. Ilkacase waa fanaanka keliya isku finaansho faneed leh oo show kasta oo uu qabsado shidan kara, isla markaana malaayiin taageerayaashiisa ay soo buux dhaafinayso, marka laga reebo showgii Jarmalka oo in ka badan 30 qof iyo sanaati wadada maraysay soo xaadirtay, kadibna uu si dhuumasho uga soo siibtay oo leydh baabin ah hoolkii showgu ka dhacayay si aan loo surmin oo showga lacagtiisii looga samayn.